Guddoomiyihii ugu dambeeyey oo golaha shacabka, Maxamed Mursal, macnaa inta la xusuusto siyaasadda Soomaaliya, wuxuu ahaa ninkii ugu maxaa la yihahdaa aragti xumaa dhinaca hanaanka dowladda. Meelo badan oo aniga aan joogay uu ka hadlay, runtii maaragtay waxaa ka muuqday kheyr mas-uuliyiimo weyn, waxaa ka muuqday faham darro weyn. Arrimihii ugu dambeeyey uu sameeyeyna dalka de wuxuu qarka u geliyey inuu dagaal sokeeye ka dhaco, markuu yidhi extension ama muddo kordhin ayaan u sameynayaa madaxweynaha dowladda u sameynaya. Markuu yidhi, dawaad ogeyd oo magaalada wixii ka dhacay waa qax caadiga ka dhacay, waa lagu kala in lagu kala cararo oo dagaal sokeeye uu ka dhacaa dalkan maaragtay uu khatar u galay. Sidaas darteed waa in laga fiirsado qofka imanaya inuu ku yimaado horta sidiisaba heshiis baarlamaanka dhexdiisa xubnihiisa ka mid ah. Waa in laga ilaaliyo qolo keliyaha inay guddoomiyahaba keensataba. Waa in kooxaha isdiidan oo afkaarta maaragtay oo siyaasiga isku diidan oo madaxweyneyaasha kala duwan wadata, qof isku wada waafaqsan yihiin inuu u wada dhexayn karo, cadaalad u wada fali karo oo baarlamaanka isku hayntiisa ka shaqeyn karo, waa in xoogga la saaro. Anaa aragtida waxaan is leeyahay aniga horta dadkan saraakiisha ciidanka ee baarlamaanka soo gashay oo loo boobay kuraasta iyo dhalinyarada badan ee soo gashay iyo kuwa kale oo loo boobay oo daadhexaadka ama daada waaweyn, wixii oo dhan xaaladii loogu boobay xaalad siyaasadeedaa keentay oo kalsooni darro siyaasadeed dalka ka dhacday. Qaabkii la rabay dalka doorasho in looga qabto oo qaab dadku ay u tartamaan oo qofba qofku bulshada ka mudan yahay inuu kasoo baxana meesha waa laga saaray. Laakiin waxaasoo dhan markay dhaceen, hadda waxaa loo baahan yahay qof fahmi kara sharciyadda baarlamaanku waxay u taagan tahay, isku haynta maxaa la yihahdaa golaha shacabka xubnihiisa, ayaga naftoodu say rabaan ha kusoo baxaan, isku haynay u baahan yihiin. Qof waxaa la rabaa dadka dhan isku dumi kara oo u muujin kara maaragtay ayaga dhan u dhexeeyo aragti oo baarlamaanku uu leeyahay ama sharciyadda dalka Soomaaliya dastuurku leeyahay ku hagi kara, u sameyn kara fikir aha in ayagu sharaf iyo karaamo leeyihiin, aysan u kala ordin maxaa la yihahdaa howlfulinta ama executive-ka. Marka qofka waa qof muhiim ah, weliba hal qof keliya maahane labada qofba oo kala noqonaya guddoomiyaha golaha shacabka iyo guddoomiyaha aqalka sare, labadaba isku si ayay muhiim u yihiin. Arrintan waxaa lagu ogaan karaa sanadkii dhaweyto markii Maxamed Mursal uu baarlamaanka uu hareer mariyey waxyaabihii loogu talagalay iyo la xisaabtanka executive-ka. Dalka waxaa badbaadiyey guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi. Waa in lagu daro xisaabtaas Cabdi Xaashi, maxaa yeele Cabdi Xaashi dhammaan muddo kordhintii, maxaa la yihahdaa power abuse-kii, wixii oo dhan ayay diideen. Marka isaga iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa weliba Abshir Bukhaari. Marka dadka noocaas oo kale loo baahan yahay inay golayaasha maaragtay dad barood ah oo faanaya oo aaminsan in ayaga xubin muhiim ah dalka u hayaan, qof kale aysan adeega ama gacan yaro u ahayn ayaa.
Baarlamaanka laftirkooda maxaa looga baahan yahay si dalka ay ugu gudbiyaan marxaladdan kala guurka?
Horta waxaa loo baahan yahay inay fahmaan dalku inuu kasoo laabtay ama weli uu ku jiro xaalad oo laba kaclayn ah ama xaalad aan fadhiyin oo maxaa la yidhaahdaa dadku kalsoonidii meesha ay ka baxday. Ayaga naftooda waa inay ogaadaan duruufta ay kusoo baxeen. Kuwa badan oo kamid ah kuraasta waa loo soo boobay, laakiin qof kursiga markii loo soo boobo waa xaqiiqa siyaasadeed oo dhacday. Isaga waxaa loo baahan yahay inuu dareemo inuu xaalad kale uu samayn karo siyaasadeed. Qofka hadduu hogaaminimo sameeyo, dad badan waxaa jira oo si khaldan waddo khaldan ku yimid, laakiin qaabkay u dhaqmeen, qaabka hogaaminay u muujiyeen, qaabkii dadka isugu soo dhaweeyeen, markii dambe baa ugu suurta gashay in la yidhaahdo maxaa la yihahdaa waa la aqbali karaa. Marka ayaga waxaa looga baahan yahay inay fahmaan dalkan inuu xaalad adag ku jiro oo maxaa la yihahdaa critical ah, xaaladdan qaab kale loo gudbin kara inay tahay in si mas-uuliyadnimo loo dhaqmo, in la arkana dalkan inuu isbedel siyaasadeed u baahan yahay. Madaxweyne hadda 5ta sano fadhiyey aragti siyaasadeed ma laha, aragti dowlad ma laha. Aragtidiisa dhan waxay ku xiran tahay anaa waxaan ahay ii sheeg qofka maaragtay ugu khatarsan, taalooyin ha la ii dhisa, sawirkayga meel kasta ha lagu dhejiyo, dadka shacabka maaragtay ha la indhasarcaado, saxaafadda ha lagu indhasarcaado, been ha loo sheego. Marka waxaa loo baahay in qof aragti siyaasadeed leh oo hanaan dowlad leh oo hay'adihii dowladda soo celin karo oo sharciyadii soo celin karo oo amnigii soo celin karo oo dhaqaalihii soo celin karo oo xiriirkii caalamiga ah si mature u soo celin. Meelaha Soomaaliya markii hadda ay tagto shirarka la iga sheekeyna, qaabka u dhaqmayaan dadka loo diro qualify maha, waa lagu qoslaya, ma fahantay? Sawir aa laga soo gelayaa meelahaas. Marka isbedelaa loo baahan yahay oo dad mature ah maaragtay ii sheeg ama bisil maaragtay ii sheeg hanaanka dowladda ay soo geli karaan ama la qori karo si dowladnimada ay hona qaado. Lugaha ma okay.